Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo dunida gudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii Soomaali baan ahay. Barnaamijka Soomaali baan ahay alaab waxaad kala socotaan Dareenka Shacabka TV online ama DSTV online, dabcan bartiisa uu ku leeyahay YouTube iyo Facebooka. Dabcan maalin walbo talaadaha saacadahan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa barnaamijka dareenka, barnaamijka Soomaali baan ahay. Barnaamijka Soomaali baan ahay horey waxaan uga sheekeynaynay ciddii aan la socon taariikhdii sandanadihii Soomaalidu soo martay. Intaas 10 xilquu kusii dhow yahay. Nasiib wanaag, maanta inta waxaa isla kulmay aas-aaskii ururka SYL, taariikhdiisii oon soo gaaray iyo munaasabadda qaaliga ah 15-ka May. Innaa lilaahi wa innaa, waa isla doonasho ilaah meesha laga dhihi jiray, isla doonasho ilaah. Xilliga waxaan kasoo bilownay Soomaalida meeshay ka timid, dagaalkii Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan, balaa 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 balaa, gumaystihii. Waxaan dul joognaa SYL iyo abuuritaankeeda. Waxaana noogu soo aaday oo talaada ah maanta oo nasiib wanaag ah in barnaamijkan uga sheekeynana aasaaska ururka SYL waxay ahaayeen reer SYL. Dabcan barnaamijka inta badan waxaa ila qaadaa dhiga Faarax Fuqayare, macallin hore oo ardayda Soomaaliyeed macallinkoodii ah, nin culus taariikhaha iyo adduunkii Soomaalidana aad uga warqaba, markhaatiga nool ah baa barnaamijka ila falanqeeya. Dabcan Faarax, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Soomaali baan ahay iyo hambal iyo 15 May.
Duran, waa dhowahay, aad baan dhowahay. Maantay waxaad tiri waxaynu bilaabaynaa, waxaynu soo qaadaynaa waxa weeye maanta munaasabad fiican baynu nimay, 15-kii May, maalinta aasaaskii SYL iyo maanta aad baan u faraxsanahay maadaama aynu taariikhdeedna ka sheekaynayso, munaasabaduna inoo soo gashay oo maanta loo dabaaldegayay.
Maadaama 15 May loo dabaaldegahayo, madax meesha ugu sarreyso la salaaxaahay ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ubax dhigay taaladii SYL. Madax meel ka sarreyso la salaaxaya ma jiro, madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dabcan bal horta siduu u dhagax dhigay aan daawano munaasabadaas 15 May. Dabcan uu dhagax dhigay maanta madaxweynaha dowladda federaalka, ubax dhigay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Daawasho wanaagsan. Waayahay Faarax, arrintaa uga soo noqono maantayto munaasabadii ubax dhigga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka sameeyey taaladii SYL. Taariikhdan dhex jibaaxaynahay waxay ku soo aaday aasaaska ururka SYL. Dabcan maalin munaasab ah oo muhiima iyo weliba taariikhdeedu aan ka sheekeynayno isku soo aaday. Faaraxow, xubnihii ururkan aasaasay imise xubnood bay ahaayeen, magacyadooda iyo deegaanaday kasoo kala jeedaan adoo taataabanaya? Soo dhawo, Faarax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Duran, waa salaaman tahay adiga DSTV, waa idin salaamaya. Waa markaygii baan u malaynayaa 10aad ama 8aad. Maanta munaasabaddu aad bay u fiican tahay, wejigayguna waa faraxsan yahay, su'aalahaygana intaan koobi karo waa soo koobaya, laakiin aad baan uga soo shaqeeyey oo waxa weeye taariikho badan baan ka hayaa SYL. Markaan soo ururiyo, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1943-dii, waxaana ahaayeen dhalinyaro da'doodu u dhaxayso 15 iyo 21.
Koox suufiye ah iyo reer Awas iyo Qaadiriye ayay ahaayeen. Intaas waxay ahaayeen dhowr nin bay ahaayeen oon kuu kala sheegi doono. Guud ahaan waxay ahaayeen 13 leego ayaa la yidhahdaa, 13 leegada ayaa la yidhahdaa. Waxaa ugu horreeya oo ah Daahir Xaaji Cusmaan Dhegaweyne, Maxamed Xirsi Nuur Sayiddiin, Cusmaan Geedi Raage, Maxamed Cabdulaahi Faarax Xayeesi. Koox kale ayaa jirta oo iyaguna aqoon-yahana oo ku jiray asaasiyiinta SYL sida Yaasiin Xaaji Cusmaan, Maxamed Cali Nuur. Waxaa jira koox kaleeto iyaguna saddexaad oo iyana sidaas oo kale ah, Cali Barduuro oo uu ku jiro Maxamed Hilowle iyo Maxamed Hilowle. Xilligaas dhalay la dhisayey SYS waxaa ka horreeyey xisbigii la oran jiray SYC oo ah Somali Youth Club. Laakiin hadda maanta ilaa wixii ka dambeeyey ayaamihii dhagax tuurkii iyo ha noolaatadii waxay noqonaysaa Somali Youth League. Soomaalidu waxaa ku jirta marka gumaysigii, gumaysi baa cadaadin aad u cadaadin jiray dagaaladii ka dhici jiray shaynamooyinka, dagaal bay ka fadhiisan jireen, baabuurta gadaal bay ka kori jireen si looga hortago gumaystaha ayaa waxaa la dhisay SYC, naadiga aan kuu soo sheegay, kuu soo carfay oo ahaa SYC, Somali National Somali Youth Club, markii dambena loo bixiyey Somali Youth League. Intaa markaan kaaga baxo, habeenkii la dhisay leegada ma wada joogin 13-ka dhallinyarada ahi, balse nasiib wanaag Cali Barduuro oo aan ka waraystay maraan anigu la yeeshay ruuxaygu wuxuu ii sheegay kooxdaas waxay ahaayeen, waxay habeenkaa waxaa dhisay leegada jooga 13-ka dhallinyarada ahi ma wada joogin nasiib wanaag. Waxaa jiray waxa lagu asaasay oo la guri ku yaallaa Via Roma ayaa lagu asaasay oo la dhigeeyey. Yaasiin Xaaji Cismaan ayaa dhallinyaradaas soo hordhigay.
Ralla Faarax, ralla, haa, warqadii iska xijisa nalkii oo dhan, haye, ralla.
Soo waxa markaa habeenkaas waxaa la keenay 13-kii dhallinyarada ahaa baa nasiib wanaag waxaa la keenay meel ku taal xafiis ku yaallaa naadi ayay yimaadeen oo Via Roma ku yaallaa. Yaasiin Xaaji Cusmaan ayaa dhallinyarada soo hordhigay barnaamij xisbiga qodobadiisa oo ugu muhiimsanaayeen. Waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya laysu raadiyo, Soomaaliya oo dhan, macnaha shanta Soomaaliya laysu raadiyo.
Faarax, adoo raalli ah, waa gogosanaynaa, adoo raalli ah. Faaraxow, aad baad u mahadsantaha, taariikh fiican baad naga sheekaysay. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxay tahay, adoo ku dhex darsanahay hadda barnaamijka meesha u waday, ururka SYL xaggee lagu aasaasay? Saldhigga lagu aasaasay xaggee buu ahaa? Meeqa meelood baana saldhig u ahayd?
Markii u horreeyey waxaa lagu asaasay xafiis ku yaallaa Via Roma, laakiin mar dambe oo la kala tegey waxay tageen meesha la yidhaahdo oo naadi iyadan u noqotay meeshii la oran jiray madxafka, la oran jiray madxafka weynaa ee kutubta la dhigi jiray taariikhdeena oo layd bay tageen. Way ka soo guureen oo waxay u soo guureen meesha hadda loo yaqaana leegada oo ay ku yaallaan, macnaha calaamadooda ay ku taal bay markii saddexaad u soo guureen.
Waayahay, qorshahoodii marka sii gudagal hadda aad waday.
Qorshahoodii markaan kuu sheego waxa weeye kooxdaasu barnaamijka xisbiga wuxuu ahaa, barnaamijkaas wuxuu ahaa Soomaali in laysu raadiyo shanta Soomaaliya in laysla raadiyo, qabyaalad iyo dariiqooyinka in laga fogaado, in dadka wax la baro. Waxaa kale oo halkaas lagu doortay saddex qof oo aqoon-yahana oo kuwaasoo kale ahaa Cabduqaadir Sheekh Sakhaawadiin guddoomiye, Xaaji Maxamed Xuseen guddoomiye ku-xigeen, Yaasiin Xaaji Cusmaan xogayaha guud ee ururka SYL. Geesiyaasu sidaasaa loogu doortay.
Waayahay Faaraxow, ma la xasuusan karaa guddoomiyihii ugu horreeyay SYL? Sideese ay isku doorteen ama doorashadooda sidee bay u dhici jirtay? Ilaan maadaama dad doorashada ku cusub ay tahay, inkastoo dee dhaqanka Soomaalida laftirkiisu is doorasho uu leeyahay, odayaal iyo wax saas iyo dhaqamada lasoo doorto oo doorashada aysan nagu cusbayn dhankaas marka la fiiriyo oo oday dhaqameed.
Ma ahayn sida hadda Burhan Duraan, ma ahayn sida hadda aynu nahay iyo waxyaabaha qabyaaladda.
Waxay iigu jirtaa meesha boggaana iigu jirtaa sida laysu dooran jiray. Waxa weye nin baa farta lagu fiiqayaa, loo garto oo iyagu isla gartaan baa farta lagu fiiqayaa. Hal nin hadduu yidhahdo lagama hadli jirin ama muranmarna jiri jirin, ninkaasaa guddoomiye noqon jira. Sida hadda kuu sheegay, saddexda ugu horreeya waa kaaga sheekeeyey. Wuxuu ahaa nimankii ugu horreeyey ee loo doortay Cabduqaadir guddoomiyaha waxaa laga dhigay Cabduqaadir Sheekh Sakhaawudiin baa guddoomiye laga dhigay, Xaaji Maxamed Xuseen guddoomiye ku-xigeen, Yaasiin Xaaji Cusmaan xogayaha guud ee SYS ayaa isagana, saddexda ayaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye laga dhigay.
Waaya, saddexdaa xubnood, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye, Sakhaawudiin baana u ahaa.
Ha, guddoomiye u ahaa Cabduqaadir Sakhaawudiin.
Waaya Faaraxow, heerkooda aqooneed marka la fiiriyo, maadaama dowladnimadooda nagu cusbay xilligaas, heerkooda aqooneed xubnihii xaqudirirka ahaa SYL iyo jamaahiirtoodii marka la fiiriyo, heerkooda aqooneed qaab noocee buu ahaa raggaas?
Waxay isugu jireen saddex qaybood baan ku idhi. Markii dambe waa la kacay. Dadku waxay ahaayeen dad aqoon yar iyo dad aqoon sare leh. Masalan sida guddoomiyeyaashaas oo dhan waxay lahaayeen dad heer sare oo fiican oo Ingiriisiga iyo Carabiga ha u badnaadeen iyo Talyaani aqoon bay u lahaayeen. Waxa u sii dheer waxay ahayd nimankaan haddiimayd bay ahaayeen, Carabiga aad bay aqoonaan, Soomaaliguna wuxuu ahaa dhaxalkoodii buuba lagaaga sheekayn maayo, laakiin dad aqoon la ayay ahaayeen. Dabadeedna waxay isbareen sida hadda iyagu naadiga ma geli karaan haddaadan waxaadan aqoon aad dhigto waa ku dhibtoonaysaa. Waxaa kuu caddayn karaa Duraan inay dadkaasu aqoon lahaayeen waa dadka Etoobiya tegey oo laga soo xawilay oo Beledweyne yimi oo Xamar yimi. Dadkaasaa kuu caddaynaya, Duraan, inay dadkaasu aqoon sare lahaayeen oo heer caalami ayay lahaayeen.
Waayahay, dabcan markay halkaa marayso, dabcan maxaa laga xasuusan karaa wixii suugaanaha oo xilligaasi, mise suugaanta lama ka horgaran jirin xilligaas oo ay dadku gobonimodoon ku raadinayaan?
Masalan waxaa ka mid ahaa markii dambe ay doobadilaacsadeen oo xukunkii ay Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo wixii oo dhan ay ogaadeen, iyagana agaynista laga noqday, macnaha iyaguna ay ka noqdeen agaynistii, waxay noqotay waa laysu bareeray oo naadiyada waa laga heesi jiray oo waa la gebyi jiray, wax walba waa la samayn jiray, saan horeba kugu sheegay.
Waaya, hadda waxaa maanta la joogaa 15-kii May, waxay ku beegan tahay 80 guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ururka SYL, Somali Youth Club, Somali Youth League. Marka clubkan horta ma ayagu ka horreeyey Somali Youth Club?
Somali Youth Club baa la oran jiray. Waxa weeye Somali Youth Club wuxuu ahaa kalaabkii dhalinyarada. Markii dambe Somali Youth League, markii league la asaasay bay waxay la baxeen Somali Youth League.
Marka wuxuu waayahay, marka markii hore si hoose u asaaseen ururka.
Kalaab buu ahaa ay isugu yimaadaan oo waa loo tagay, waxaa la yidhi maxaa tihiin idinku? Markaasay waxay yidhahdeen annagu kalaab baan nahay, dhalinyaro ayaan nahay, iswacyigelinaya, aqoon baan ka sheekaysanaynaa, sheekooyin baanu leenahay, wax walbaanu ka hadlaynaa. Inta markaa lama garano, lama soo caan bixin. Marka Somali Youth League, Somali Youth Club la oran jiray.
Faaraxow, dabcan goorma ayay bilaabeen inay halgankooda u bedelaan youthkii league u bedelaan oo maaragtay hawsha ay bannaanka iskeenaan, baraarujinta shacabka ay bilaabaan, tireedha kafaaro ka kaca, goormay bilaabeen?
Waxay balaa hayay ka kacay, waxay balaa horta naadigu wuxuu bilowday 43dii ayaa la asaasay nimankan. Magacyadooda aan ma kuu tiriyo inta ka horeysa, markaasaynu usoo dhaadhacaynaa hoose.
Haye, waaya.
Magacyadooda dhalinyarada 13-ka dhalinyarada: Cabduqaadir Shakhaawadiin, Maxamed Xirsi Nuur Siidi ayaa la oran jiray, Yaasiin Xaaji Cusmaan Sharmaarke, Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed, Cismaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cusmaan, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hilowle, Xaaji Maxamed Cabdullaahi Xayeesi, Huudow Macalin Cabdalle iyo Maxamed Cusmaan Baarba.
Waaya,
13-kaasay ahaayeen.
13-kaas yaa iyaga u doortay 13-kaasi keliya inay issoo liisgareeyaan oo macnaha ma dad baa usoo doortay mise ayagaa isxilqaamay?
Iyagaa isxilqaamay oo isdoortay. Waataan ku yidhi marka hore waxay ka bilaabeen nimankii macnaha kutubta raacanaya, Qaadiriyadda iyo raacanaya iyo Sheekh Aweys iyo Qaadiriyadda raacinaya ayaa bilaabay.
Dabadeed markay bilaabeen oo ay usoo dhaadhaceen waxa ay fahamku uu yahay, bay ilaa naadi bay samaynayaan, wax kastana waa samaynayaan, ba waxay yidhahdeen xag inaka daaya, xag macnaha diiniya waa wadanaynaa, waa waxaynu ku dagaalamaynaa, laakiin waxaa laynaka rabaa Soomaali inaynu raadino, qabyaaladana dariiq ka fog aynu samayno, waxyaabaha laga baranayo oo waxyaabaha kaleeto oo ayaan laynoo arag macnaha inaynu niman fundamentala oo dagaal diimeed ku dagaalamaya aynaan ahayn ee aynu gobonnimo doon u dagaalamayno aynu iska dhigno.
Waaya waay Faaraxow, marka dhanka kale la fiiriyo, ma la xasuusan karaa halgamayaashii u horreeyey oo naftooda u hura doonidda xorriyadda oo ka tirsanaa ururkan SYL 1 iyo 2 iyo 3? Ma la xasuusan karaa dadkii ugu horreeyo dhiiggooda dhulka dhibic ku yiri, dhabo ku yiri, iyagoo maaragtay ururkaas ka tirsanaa SYL ama ururkii USB iyo SYS, ururka kale waqooyiga ka dhisnaa ama Somaliland?
Ururka Soomaaliya ka dhisnaa, waxa Somaliland ka dhisnaa, waxaa jiray nin dowladdana u shaqayn jiray, Ingiriiska u shaqayn jiray, oo Xaaji Faarax Omar baan u malaynaya in ha la yidhaahdo, oo ay ogaadeen isagoo xafiis ka shaqeeyay ayuu haddana bareere u dagaalamay oo diiday inuu Ingiriiska isagoo u shaqaynaya ayuu diiday, oo wuxuu diidanaa muujiyey inuu ka xun yahay gumaysiga Ingiriisku ku hayo Somaliland. Marka isaga waa la masaafiriyey oo waxa loo masaafiriyey Cadan baa loo masaafiriyey oo ay maxmiyaddu joogtay. Marka waxaan kaloo kuu sheegaya oo ka mida iyagana dhacdadii dhacday bedelka Cabdulla, macnaha markii uu dhintay ninkii la oran jiray xanuun uu xanuunsaday, Yaasiin Xaaji Cusmaan uu xanuunsaday, Ciise Maxamuud in laga dhigo ayuu ku soo daray meesha 1948-dii. Markaa Yaasiinna waa dhintay, xusuusta wuxuuna mudan yahay sharaf iyo qiimo badan yahay, isagoo aan nina macnaha takoorin oo orankaas waa hebel iyo sida hadda maanta aynu ku jiro aan ahayn baa ninkii wanaagsan oo hagi kara dadka, himiladiisuna ay wanaagsan tahay ayaa loo dooran jiray. Marka saasuu ku keenay ninkaa.
Waaya Faaraxow, wax yar bal abwaankan Timacadde dabcan qabyaalad buu ka sheekeeyey, gabay cajiibuhu halka Soomaaliya ka tiriyay mar dambe oo suluug baa ka muuqda.
Yeelin xakame daamanka ugeliniyo wujibin orodku lahaa damacsisin waayo u cigibta daran dooriyo wudugo madaxiisa dabcin maayo wuxuu ka baqan inuu ka duulaaye haddaad adigu daacun ku tahaya doodaniyo baacin gacmaha waa ka daya ninkii buulmadaashada. Waa ka daya ninkii buulmurdaashadaya sarangilayska u gashoon dabeeta soo taag daleen aniga igama tabareeya waa digitin jire waxaan gabayga deelkiyo lafta iyo doorka uga qaaday dadka waxaan ugaysiinayaa dawguusu yahay Soomaaliday dayoonay wanaag idinka doorto. Soomaalida daya wanaag idinka doortooye dooda bari dareeriga badiyo Saylac darifkeeda dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa degmadeenna oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duubiyadu nafa noqon deelka la waaye. Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaabteeda niman duubiyadu nafa noqon deel waaye. Duniyo dacwa waxaa qaribay degeediini duliyo hoosbuwan ugu dhige waadix dhagaxeede anuba damqanaye laguma daboolane dadkan la hadlaya baan lahayn duxiyo imamae bal inay dafoftahay caqliga doonii laga saaray wixii hore soo daajadaymay dhegaysanaysa.
Faaraxow, marka aad fiirisid gabaygaasi abwaan Timacadde, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane la yidhaahdo, xilligaasi SYL qabyaaladu see bay ku ahayd ayaga?
Duran Haddii waagaa qabyaalidi jirtay, nin Bogox jooga iyo ninka jooga Misaylac iyo isku mid bay ahaayeen dadku, ina hebel iyo ina heblaayel, walaal walaal Soomaali baa la ahaa. Soomaaliyoo dhan way isku wada duubnayd markaa. Waayo waxaa kuu daliila 13 dhalinyaro ah, 10 jir u yar yahay, 27 todobadna u weyn yahay, baa intaas oo Soomaaliya ka qarni ka qarni geyn kara. Hadal ay geeyeen in maanta laysaga baxo ma dhici kartaa? Malaayiinka cilmi badan baa jooga hadda, waad u jeedaa, oo la jaamacadaanu ka soo baxnay, jaamacadaanu dhammaynay, cilmi baanu leenahay, khibra baanu leenahay, caqli baanu leenahay, cilmi baanu leenahay. Waxay isu irbad bay dun gelin waayeen. 13 dhallinyarada maanta joogta ayaa Soomaaliya oo dhan iyo gaalo iyo Ingiriis iyo isticmaar kulliba ka gariiriya duraan.
Waay, raggii SYL 13-kii jannada Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, u ducaynaynaa, sababtoo ah xilli ay intaan ka lacag yar yihiin, ka aqoon yar yihiin, ka dadnimo, ka tira yar yihiin bay u babac dhigeen gumaysi dalka maamulahayay bal inay la challenge gareeyaan.
Aamiin, aamiin.
Allah u naxariisto kuwii ka dambeeyey, dhaxalkoodii baa dib loo cunay. Hargamaa xorrimo qaranba doonayo oo galay qabuuraha loo qabarka yaa u geeyo wey. Marka waayahay Faaraxow, Faaraxow, maxay ahaayeen caqabadihii ugu adkaa ee SYL la kulantay oo khatar geliyey xataa inay dhicisoobaan? Ma la xasuusan karaa?
Waxay ka badan yihiin boqolaal, waa ka badan yihiin, waayo niman bannaanka kaga soo duulay oo iyaga xukuma ayaa gacanta ku haya xukunkii, ma ogtahay? Nimankaanuna waxay rabaan inay dadka wacyigelin ku qoryo ma haystaan, hub ma laha, gawaari ma laha, waxay leeyihiin ma laha. Waxay rabaan af iyo saan kuu sheegay, waran iyo mindi iyo toorey inay ku dagaalamaan iyo fallaaro. Marka waa jireen dhacdadii ugu weynayd oo ka dhacday Muqdisho, ka dhacday 11-kii Janaayo 48-dii. Waxaa dhacda dagaalkii Ha Noolaato. Maalintaas waxaa dib u baxay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhacdadii dilkii Soomaalida ku heshiisay. Waxaa ka mid ahaa Xaawo Taako oo astaan u noqotay gumaysi diidkii midnimada nidaamkaas. 11-kii Janaayo 48-dii waxaa dalka soo booqanayay guddigii UN-ka raacsanaa oo ahaa dalalkii ku adkaaday dagaalkii labaad ee dunida, sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo Talyaaniga. Maalintaas waxay adeegsadeen dadka dabadhilifka ah bay adeegsadeen. SYL waxay sameeyeen dab la yaab leh, dab la yaab leh ayay sameeyeen. 100-kii qof waxaa loo dhiibay hal hogaamiye oo laba calan wada sida
Waaya, hore soco, hore soco, hore soco. Hal hogaamiyo laba calan wada.
Laba calan wada.
Haye.
Masalan nin baa wuxuu wadaa calamada oo dhan, masalan Cali Barduuro markaa wuxuu wadaa calamada oo dhan, isagaa waday. Nimankaa 100-kaa qof, laba nin, afar ninna waa ilaalinayeen, labana way ka dambaysay. Waxaa maalintaa halkaa ka dhacday in dagaalkii ma Ha Noolaatay lagu soo qaaday 14 waxaa laga dilay Soomaalidii mudaharaadka sameeyey oo Xaawataako ay ku jirto. Talyaanigana waxaa laga dilay 52 qof baa laga dilay. Waxaana gumaysiga lagu ururiyey Bilaaji Carab.
Waaya Faaraxow, raggaas ayagaa SYL iyo halgankaas iyo dhibkaas ay soo mareen, goormay hadafkoodii gaareen oo mirahooda gurteen, inkastoo ay saqiiriyeen jiilkii ka dambeeyey oo ay gobasha waddada u xaareen, oo maanta jiilkaas ayaga ka dambeeyey light today aan taagannahay aan dib u cunnay wax alla waxay ay soo abaabuleen? Goormay hadafkooda ugu wanaagsanaa gaareen oo ay hanteen macnaha waxay raadinayeen?
Waxaa jiray laba qolo ay hadafkooda horta way gaareen. Waxay ku gaareen mar haddii dhawaaqoodii Africa iyo Aasiya iyo Yurub oo dhan adduunka laga ogaaday, waxaa loo soo diray Africana waa laga dad baa laga soo diray. Nimanka aan kuu sheegayo oo afartan nin oo veto powerka haysana dad bay soo direen. Waa haddii loo yimi iyaga dee guush bay gaareen. Mar hadday guushi gaar oo la ogaadaba in la aqoonsano dadkaanu ay waxdoon yihiin, dee guul buu gaaraa.
Waay
Guushii labaadna waxay gaareen markay dhaliyeen calanka oo 60-kii bay guusha gaareen. Qolada kaletona waxay gaareen Juun bay iyaguna gaareen qoladan waqooyi.
Waayo, toddobaadkan baa ka sheekeyn doonaa calankii iyo sidii loo waxay iyo hawshii iyo albaabaday garaaceen iyo goorma Cabdullaahi Ciise loo doortay guddoomiyaha. Aan ka hormara taas.
Dee waxaa loo
Dhalinyarada ahaayo albaabada Qaramada Midoobay garaacay oo isku dubiridka sameeyey oo kaniiniga daraadiis loo liqay oo goormaa loo
Waa 48-dii baa loo doortay, 1948-dii bishii 11aad Janaayo, bishii Janaayo ayaa loo doortay.
Waaya Faaraxow, barnaamijka toddobaadka dambe ayaan sii wadi doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Inta ka dhiman macnaha SYL taariikhdeedii maanta waxa isku soo aaday SYL-shii iyo weliba xilligii la asaasay iyo 15-kii May baa isku soo aaday. Marka taas bal xoogaa yaraan sii dhegaysano. Abwaan Timcadde wuxuu ka yidhi arrimihii mar dambe wuxuu ka yidhi.
Boqoniyo kugu baahday baan cidi dabiibayne dulkii inkaar qaba jimbaadaasa dowtugoe dab markuu baktiyo meel kala dagob ka qeeqaaye, dab markuu baktiyo meel kala dagob ka qeeqaaye, waagii dilaaca naxdimo dihin la sheegaaye, anunbaa damqanaye dhaguma daloolamaane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane, duliyo hosba waan ugu dhigaye, waa dixdhagaxeede bal inay dalqoob tahay caqliga dooniye laga saaray wixii hore usoo daajaday bay dhegaysanaysaa. Usoo daajaday bay dhegaysanaysaa. Socaday wada jeesatooy dhowrtoodanaheeda ay dul walaalaa tahayoy dunka garaysiiso dadka kama yaraateene way dabar jaraysaaye, jubba madaxa wayskala dhaqnaa daa'ima abidkiisa goortay iswada duuxatayba daadu soo galae duliyo hoosba waan ugu dhigayaya, waa dixdhagaxeede anubaa damqanaye daguma daloolamaane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo idamaane bal inay dalboob tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa.
Faarax, aad baan kugu mahad celinayaa Faarax, marti qaaliya, macallin Soomaaliya oo dhan ay wada taqaano, oday nabadoona. Barnaamijkan Soomaali baan ahay kaalin weyn baad ku leedahay. Wixii dowladdii Soomaaliya soo bartay inaa ummaddaada uga faa'iidaysana, maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa. Dad yar baa laga helaa intaas taariikhdaas aad ka sheekaysay oo Soomaaliyeed, welina taariikhda waa noo sii dhiman tahay. Toddobaad soo socda waxaan ka ambaqaadi doonaa doorashadii Cabdulaahi Ciise, calanka maalintii la sameeyey 54-tii ilaa doorashadii Cabdulaahi Ciise iyo howlahaas iyo albaabadii ay garaaceen, kaniiniyaashii la sheegayo waa laysu liqa la yiri, iyo gabdhihii dahabka gaday, iyo howluhu waa fara badan yihiin. Halkaasaan kasii wadi doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, Faarax, madardaaran baa jira ummadda uga tegaysa?
Hadlayaa waxa weeye caaway si baan u dhiilaysnahay gabagaa goortaan arko. Adiga ruuxaagu ila mid baa tahay, gabyaa baa tahay, abwaan baa tahay, waa la dhiilaysan tahay. Waxa weeye waxaan anigu marka rabaa Duraan, waxa weeye inaka daaya iyo waxbaan bi'inayaa. Wax bi'iska haddaynaan inaka daaya dhibteeday leedahay. Maantay wuxuu u baahan yahay Soomaaliya waxay dadki, bal hadda waxaad ka soo qaadaa dadka intaa leeg oo malaayiinka malaayiinka Soomaaliyeed ah oo manfac doonaya, aan maamuus doonahayn, ee meel walba lagu caayayo, ee meel walba lagu waraayo, ee meel walba geedkee lagu baabi'inayo. Waa 13 nin oo leega ah, wiil oo yaryar oo 12 jir u yaryaar, miyayan ka damiir naxa lahayn dadkan hadda jooga oo le buugag baan sitaa oo dad baan wax ka soo bowsaday, shahaadooyin baan wataa aan waxba itari hayn? Miyayan damqan hayn dalka iyo dadka iyo diinta? Miyayan u daqman hayn? Anigu taasaa ila cajabisay.
Waaya, ugu dambayntii Faaraxow, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maantayto erey uu ka yidhi xafladdii SYL runtii aad baa dareenkayga u kacay, sababtoo ah means waxa waaye 80 sano kadib SYL munaasabadeedii baa la joogay. Madaxweynihii dhallinyaradii wuxuu ku baraarujiyey in dalka la xoreeyo, lala dagaalamo. Meesha la taagan yahay fiiri, waa 80 sano ka hor. Madaxweynihii dabcan xilligaas duruuf taagan buuna ka hadlay madaxweynuhu.
80 sano kadib aasaaska urur SYL buu wuxuu leeyahay dhalinyaro dareera, shabaabka lala dagaala, dalka la xoreeya. Kowa 80 sano marka xaaladdu xoreyn kalaa lagu jiraa, 80 sano baa la xoreynaya. Marka madaxweynuhu ereygaas aad baan maaragtay dareenkaygu kiciya runtii. Farax, waa ku salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaa maalinaa barnaamijka sidaad dadweynaha ugu soo gabagabaysay 100%. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, aniga iyo weliba Faarax Fuqayare, macallin hore, ardadiisii magaalada iyo xilalka ugu sarreeya dalka ay hayaan, waxaan leenahay intaan barnaamijkan toddobaad dambe la kulmi doono, Soomaali baan ahay, sidaas iyo nabad.